Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xuutiyiinta, daawadayaal, ka dagaalantaa islamar ahaantaana fadhigoodu yahay dalka Yemen ayaa markii ugu horeysay hanjabaadii ugu cuslayd usoo dirtay Somaliland, iyagoo markaa sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in Israa'iil ay soo caga dhigato dhul Soomaaliyeed iyo sidoo kale ay soo kulaasho Badda Cas ee Cadmeed dabcan iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Waxayna sheegeen taas beddelkeeda inay dhirbaaxo lama ilaawaana ku dhufan doonaan, isla mar ahaantana, daawadayaal, si aan cadayn ula dagaalami doonaan, duqayn doonaan, sidoo kalena dhulka la simi doonaan guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale cid allaale iyo ciddii soo dhaweysata saldhigyada ay leeyihiin iyo sidoo kale cid walbo gacansaar la leh. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dugoodiyey inay ka hortegayaan danaha guracan ee Yuhuuddu ka wado Soomaaliya. Bayaankan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in marnaba aysan suurtagal inaan marnaba suurtagal noqon doonin qorshaha Israa'iil ku wada waqooyiga Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo khatar ku ah amniga, sida ay sheegeen. Haddaba daawadayaal, maxay tahay hanjabaadan? Maxayse ka bedeli kartaa xiriirkan dhex maray Somaliland iyo sidoo kale cadowga Yuhuudda ee Israel? Muxuu ka bedeli karaa qaabka iyo wejiga haatan guud ee geeskan Africa, iyadoo haatan, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada lafteeda ay wado tallaabooyin culus oo ay arrintan uga soo horjeedo? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waqal dabcan waraaq ay soo saartay waxay si toos ugu sheegtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay, islamar ahaantaana ay samaysay khaladaad culculus oo waaweyn ayna ka gashay shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkoodaba. Dhanka kale, daawadayaal, bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta iyadana sidan oo kale ayaa si weyn loogu cambaareeyey, balse dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala waxay tilmaamayaan ma cambaareyn unbaa la marayaa? Maxayse tahay ficilka, daawadayaal, dowladda haatan la gudboon? Iyo sidoo kale maxay tahay haddii Yuhuuddu ay markaas saldhigyo waaweyn, sida ay sheegeen, inay ka furtaan Berbera oo ah dabcan magaalo xeebeed dekad weyna ay ku taalo, islamar ahaantana ku fadhida meel istaraatiijiyada? Haddii Yuhuuddu ay yimaadaan, maxaa laga filan karaa? Islamar ahaantana maxay tahay caqabada kaga iman kartaa Masar, dalka lagu magacaabo Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen iyo sidoo kale wadamada Islaamka oo iyaga laftooda si weyn uga soo horjeeda in Israa'iiliyiintu ay cagta soo dhigaan biyaha Gacanka Cadmeed? Haddaba daawada, muuqaalkeena baan kula wadaagi doonaa hanjabaadaha isa soo tartaraya iyo sidoo kale xoogo kale oo aada iyo aada u cabsi badan, kuwaasoo haatan iga soo gaaraya dhankaas Yemen iyo sidoo kale guud ahaan geeskan Africa, oo aad u muuqata haatan, daawadayaal, inuu mar kale uu lugta geliyey kulayl siyaasadeed oo aan haatan, daawadayaal, la filanaynin. Daawada, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo muuqatay warbaahinta Halacsi Media, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fog u gaadho. Mar walbana nasoo booqasaad halkan uga heshad xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo dunida igu xiran. Anso Beytia ayaan halkan idinkala socodsiiyaa. Waaya daawadayaal, Xuutiyiinta Yaman maanta way soo hadleen, waxayna wacad ku mareen in ay khad cas tahay in biyaha Cadmeed iyo Cas ama Indian Oceanka Soomaaliyeed ee Carabta iyo Soomaaliya ka dhexeeya in Israa'iiliyiintu ay tib cag soo siiyaan, islamar ahaantana ay ku dhiiradaan inay yimaadaan. Daawadayaal, arrintani maxay ka timi? Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haatan joogaa Tel Aviv iyo Jerusalem, isagoo kulamo gaargaara la leh dhammaan madaxda kala duwan ee cadowga Yuhuudda iyo Israel. Daawadayaal, shalaytana wuxuu kulan muhiima la qaatay ninka dambiilaha ee weyn ee kumanaanka boqolaalka kun ee muslimiinta ee hooyooyinka ilmaha laayay ee Netanyahu lagu magacaabo, iyadoo la arkayay, daawadayaal, kulamo iyo war-saxaafadeedyo isburinaya oo ka soo baxaya halkaasi. Daawadayaal, ilaa haatan waxaa jira guux ka soo baxaya diidmada madaxweyne Ciro haatan kala kulmaya Somaliland, maadaama dad badan oo shacabka reer Somaliland ay sheegeen in albaabtii naarta qayb ka mid ah oo Ciro haatan u furay shacabkii ku suntanaa sharafka, qiyamka iyo karaamada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo diinta iyo qiyamka intaba. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in Israa'iil iyo Somaliland haatan wada saxeexdeen defense treaty wax loo yaqaano ama axdiyo defense ama difaacyo, sidoo kalena Israa'iil ay wax badan ka doonayso, ka badan inta Somaliland ay Israa'iil ka doonayso. Israa'iil, daawadayaal, Somaliland waxay rabtaa inay ka caawiso dhanka biyaha. Biyuhu, daawadayaal, Somaliland awalba waa u jireen, isla mar ahaantana waxay ahaayeen dee wax caadi ah oo rag badan oo khubro ah oo meelo kala duwan Dabcan kasoo qaatay waxbarashada biyaha iyo qaabka loo maareeyo yani ayaa Somaliland awalba hore u jiray. Mayna jirin caqabad hata Somaliland ka taagan oo dhanka biyaha marka laga yimaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasoo markii dambe, daawadayaal, dowladda UK iyo World Bankigu ay dhaqaale fara badan oo 100 milyan kor u dhaafay ay ku bixiyeen, taasoo haatan si weyn wax looga qabtay in dabcan la maareeyo biyihii meelaha fogfog looga keeni jiray caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan Yuhuud waxay ku marmarsoonaysaa inay arrinta biyaha ay si weyn uga caawinayaan, iyagoo markaa u tababaraya khuburo la xiriira maamulka biyaha iyo sidoo kale arrimaha tuubooyinka iyo biyogelinta intaba. Balse daawadayaal, Israa'iiliyiintu hamiga ay ka leeyihiin Somaliland ayaa wuxuu yahay 98% marka loo fiiriyo hamiga ay Somaliland ka leedahay Israa'iil, oo ah in ay ka caawiso arrimahaas iyo sidoo kale inay lobbying u samayso, maadaama Israa'iil la sheego inay Maraykanka si toosa ugu xidhan tahay, isla mar ahaantana, daawadayaal, ay lobbying uga samayn karto ama ay u soo sirsiri karto dalal markaa awood ahaan ku tiirsan Israa'iil. Haddaba daawadayaal, Israa'iil haatan Somaliland waxay ka doonaysaa inay saldhig military oo sirdoon oo adag, daawadayaal, iyadoo weliba isticmaalaysa dhalinyaro Soomaaliyeed, inay ka furato, daawadayaal, dhulka Soomaaliyeed, khaasatan Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale, daawadayaal, Gacanka Cadmeed meel fiirinaysa oo Cadan fiirinaysa. Waana istaraatiijiyad meela, daawadayaal, waana meelaha sida weyn ay u qudareynayeen dhammaan dalalka Islaam nacaybka ku buhoobay ee Maraykanku ka yahay, Israa'iilna ay labada ka tahay, Jarmalku saddex ka yahay. Taa bedelkeeda, daawadayaal, haddii ay dhacdo maxaa iman karaa? Arrintaa baa la isweydiinayaa. Shacab Somaliland oo kala duwan baa baraha bulshada si weyn uga qaadaa dhigaya arrimahan. Waxay sheegeen in waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku kacay ay ahaayeen wax ay dabcan ka aamuseen, isla marhaantana ay qaadan waayeen, damiirkoodana uu siin waayey madaxweynayaashii ka sharafka iyo ciisaha badnaa, isla mar ahaantana ka aqoon badnaa ee Somaliland kasoo talinayay. Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Tuur oo waktigaas xitaa aanay koonfurta Soomaaliya wax dowladda aanay ka jirinin oo aada ugu dhawaayeen dabcan inay xornimadoodii dib ula laabtaan. Waxaa ku xigay Cigaal oo aad taqaanaan inuu ahaa aabihii Soomaaliyeed ama jamhuuriyaddii wixii laysku odhan jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Riyaale oo isaga laftiisu ahaa khubaro dhinaca siyaasadda aada ugu xildheer, islamar ahaantana ahaa raggii ka hoos shaqaynayay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa ku xigay isna Siilaanyo oo ahaa aabbayaashii waxbarashada iyo in dowladnimo Soomaaliyeed waqooyiga koonfur intaba laga yeegalo, isagoo 7 sano iyo dheeraad loolinayay, daawadayaal, dabcan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo isaga laftiisu dhaxlay khubaradii iyo siyaasadii iyo dhammaan, daawadayaal, dabcan fasiilaadkii marka ay ku shaqaynayeen hogaamiyayaasha sida Cabdiraxmaan Ciro, sida Cigaal Alla raxma, sida Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee. Daawadayaal, Muuse Biixina uu ku dhici waayay, balse waxaa la sheegay Ciro inuu ka doorbiday lacag iyo sidoo kale inuu shacabka Somaliland ka gado inuu yahay nin diblomaasiyadda looga dambeyn karo, islamar ahaantana keeni kara kana dhaqaajin kara Somaliland meeshii madaxweynayaashii hore ay kaga tageen. Balse daawadayaal, dadka maskaxda saalibka ah haysta, islamar ahaantana maskaxda VOA ay ku jirto, waxay tilmaameen in Ciro haatan uu albaabadii naarta u furay, iyadoo ay kasoo horjeesteen dhammaan culimo, waxgarad, haween iyo sidoo kale dhalinyaro markaa garaadkoodu fiyow yahay, islamar ahaantana aan marnaba aqbali karin in nin ka laayay boqolaal kun oo caruur ay hooyadood, islamar ahaantana ilaa 5 milyan macaluul iyo gaajo haatan ku dilaya, inay maanta uu Ciro xabad ka saarto, islamar ahaantana uu calanka Yuhuudda, daawadayaal, dhul Soomaaliyeed oo damiirkii iyo qiyamkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed uu markaa ka babanayo, daawadayaal, islamar ahaantana dhaqankii iyo qiyamkii diinteena, daawadayaal, soo banaa dad haysta inay markaa calankaa ruxaan, iyadoo la arkayay madaxweyne ku-sheega Yuhuudda ninka lagu magacaabay Isaaq Herzog isagoo dhahaya: "Markaan aragna maradayadii, waa maradooda, waa calankooda, sida ay isugu duubayeen shacabkaas, waxaa noo soo caddaatay inay yihiin shacabna jecel." Waxaana Ciro afkiisa ka sheeganaya, daawadayaal, in shacabkaasi ay yihiin dad muslimiina, isla mar ahaantaana sunni ah, balse jecel Yuhuudda. Waana markii ugu horreysa, daawadayaal, ee arrintaasi ay dhacdo. Iska dhaafee Carabtii Yuhuudda u kala dhuuma jirtay inaga jeclayd, marnaba shacabkooda kumay mulmin arrimaha Yuhuudda. Balse shacabkiina, daawadayaal, markii la yidhiba Yuhuud baa inii soo socota, isla markiiba calamadoodii aan tolan. Waana arrin khatar ah, isla mar ahaantana la ogaaday, adduunyadana haatan si weyn lagu maadeysanayo in shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo aan diin shaqo ku lahayn, balse dareenkooda keliya ku cabira diintooda. Haddaba daawadayaal, Xuutiyiinta hanjabaadahan ay soo direen, daawadayaal, ayaa waxay meesha ka saarayaan dabcan arrimihii la ahaa in Israa'iil ay meeshan saan yeeli doonto, inay caawin doonto, isla markaantana waxyaalo fara badan ay Somaliland dhinacyo badan ka caawin doonto. Balse daawadayaal, raggan Xuutiyiinta la yidhahdo, Maraykankii baa markuu iska sixi waayey lacag siiyey. Israa'iil baa markay sixi weyda Maraykan u dirto billions bixisay oo tiri: "Walaalayaal, waa idin baryaynaa, diyaaradihiina naga daayay." Dadkii noocaas ahaa Maanta way dhaarteen, wayna soo socdaan, waana dhaartii saddexaad ay dhaarteen, daawadayaal. Haddii Israa'iil ay soo dhigto cag dhulka biyaha, dhul iska daa, biyaha Gacanka Cadmeed u soo dhawaato taako, waxaa ololi doonta, daawadayaal, Berbera. Isla mar ahaantana, daawadayaal, waxay noqon doontaa shalayto iyo qoomamo ay ka shalayn doonaan ama ka qoomamayn doonaan shacabka gobka ah ee Somaliland dega. Isla mar ahaantana eedaasoo dhan ay waxaa qaadan doona, madaxana saaran doona Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ah ninka haatan, daawadayaal, albaabka naarta u furay shacabka Somaliland ee ku dabcan shacabka Somaliland ee sharafkooda iyo cirdigooda uu ku suntanaa diinta iyo dhaqan wanaagga. Haddaba daawadayaal, xaaladan ayaa haatan si weyn isu soo tartaraysa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana haatan ay geed dheer iyo mid gaaban u korayso sida arrimahan, daawadayaal, looga hortegi lahaa, isla mar ahaantana meel la isaga saari lahaa faragelinta qaawan ee Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeed. Waynu arki doonaa, daawadayaal, waxaa la sheegay in bayaano kala duwan ay kasoo bixi doonaan, balse haatan weli waxaa socda kulamadii gaargaarka ahaa ee madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay la lahaayeen dabcan cadowga Yuhuudda, iyagoo, daawadayaal, markaa la sheegay in haatan 2 maalin, beri iyo beri dambe, dabcan lagu soo gabagabayn doono. Waana arki doonaa waxa uu Ciro la yimaado, balse Jimcaha soo socda ayaa, daawadayaal, si weyn haatan loo wada sugayaa bal sheekhiyada caanka ee Somaliland waxay ka yidhaahdaan iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastoo adduunyada ka nooshahay oo si weyn looga dhowr sugayo. Jimcahan wuxuu noqon doonaa, daawadayaal, jimcihii ugu weynaa, isla mar ahaantaana dhammaan khudbadaha masaajidada Soomaalida iyo kuwa Carabta intaba lagu soo qaato arrintan haatan miiska saaran ee Somaliland Israel haatan u dhaxaysa. Wixii arrimaha kusoo kordha, daawada, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Aniga Sayid Beti ayaa idinla socodsiinaya, waxaana kala socoteen shaashada Halacsi Media Network. Haddaa hore noola joogto, ku mahadsan daawashada, bas hadday tahay markii ugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Tininteena mid labadaba ugu kulmi doono, waana walaalkiina Sayid Beto idinkaga tegaya nabadgelyo.